Abgaalow, ma ogtiin maqaarka dameerka inuu China ka yahay $10,000 halkii maqaar oo dameer laga soo saaray oo aan dildilaac lahayn, ilaa qoobka ilaa madaxa si fiican looga saaro? China wuxuu ka yahay $10,000. Dameeraha waa idinka dhintaan, waa tuurtaan. Dameeraha waad dayacdaan, waad kharibtaan. Maqaarkoodu waa very expensive. Chiniiska daawooyin badan buu ka hagaajiyaa maqaarka dameerka. Guska dameerka waa la qallajiyaa, waa loo geeyaa. Waxaad yeelaysaa nimankiinan Abgaal ee China qashinka ka soo ururinaya Chiniiska, maqaarka dameerka suuqa ugu weyn China ka furan yihi. South Africa wuxuu ka qaadan jiray intaasoo bilyan oo taan uu ka qaataa. Dameerada nonoolay gataan, waa qalayaan, maqaarka leeba kala baxayaan, hilibka waa ka tagaan. Marka waxaad yeelaysaan dameerada idinka dhimanaya.
Soomaaliyay, fariintan waa idinku ammaano, odagaa iga gaarsiiya. Anigu ma aqaano horta asiga, anigu ma aqaan, wax aqoona uma lihi. Mar baan arkaayey odagaa weyn asigoo TikTokka dhex oynaya, qarnigan jira asagoo TikTokka dhex oynaya arkaya, aqoon kaleetood uma lihi. Warmada rayaalow, fariintaa iga gaarsiiya, waa idinku ammaano. Ninkaa odayga ah asoo TikTokka dhex oynaya arkayay, hase ahaatee hadda fuustow riixaya. Horta hadda fuusto ayuu riixanayaa. Fuustadaasaa waxaan rabaa inaan uga jawaabo si xaqeeq ahna aan u soo afjara ayada dhanba. Ma caynaayo, ma aflagaadaynaayo, laakiin waaqici dhab aan u sheegayaa. Beri baa waxaa jiray baa la yidhi nin aad fulay u ah oo la yidhaahdo Cigaal Shiidaad, oo wadnihiisu uu burkaa ka weyn yahay. Deegaan ou degganaay ayaa waxaa u joogay hal sac oo dadka beerahooda gala. Mar kastana waa looga soo dacwoon jiray, juuqna ma dhihi jirin, oo nin aad fulay u ah ayuu ahaay. Maalinkii dambe ayuu baxay ninkii Cigaal ahaay. Asigoo maqan ayaa sicii laga gowracay. Siciyoo gowracanuu yimaaday. Waa nin fulaya, qofna lama doodi karo. Siciyow qabtay, qofna wax ma weydiin. Saciga yaa qalay ma dhihin, saciga waxuu halleeyey ma dhihin. Mididiisuu qaatay, siciyou qalay, maqaarkii uu kala baxay, maqaarkii uu halkaa dhigtay. Hilbiyow dadkii dariska ahay u qaybiyey, lacag iyo dahab u yiilay ayuu habeenkii horay u sii qaatay. Maqaarkiina jawaan uu ku xirtay, hore u sii qaatay. Hal isbuuc markii uu maqnaa ayuu soo laabtay, si uu dadkii uga caarsado ayuu rabaa. Maqaarkii waa iska soo tuuray. Marka meeshii uu ku soo laabtay wuxuu yidhi 5 sacaada oo beec ahaan u baahana. Waxaa la yidhi, niyohow Cigaalow, lacag ma haysan, hal sac oo ummadda dhibaad meeshaan ku celcelin jirtay, war niyow xaggee ka liibaanta? Wuxuu yidhi, dahabkan iyo lacagtaanaan wataa, waxaan tegay meel maqaarka looda ou 5 sacaad kuu goynayo haddaad geysato. Dadki madaxa waxaa ka wada galay maqaar lo'aad oo 5 sacaad goynaya. Nin waliba wixii uu lo ahaayow gowracay, hilbiyow dadka u qaybiyey, maqaarkiyow qaada. Waayo dabadeed nin walba wuxuu soo laabtay asigoon lo'na haynin, lacagna haynin, maqaarkiina uray. Horta sheekada ninka odayga ah taasoo kaleetooday ka dhigan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmadood. Marka koowaad, reerka la yidhaahdo Abgaal waa reerka kaliya ee Soomaaliyu ay fikirka ka qaadato Ee reerka ayagu fikirka dadka qaato ma aha, ayagaa dadka wax u meeriya marka koowaad. Marka labaad, haddiiba maqaar dameer ou lacag joogo, maalmo dhowaayo adigoo dhahayo qofaan ciirsado ma haayo, oo adoo da'daan jira TikTokka dhex oynayaan ku arkaaye, kaalay ii imaad, 100 dameer iyo ka badan kuwa nool noolaan ku siinayaa ee adigu iibso. Laakiin mid ku sheekay maysid, sugina maysid oo caqligaasu caqli Abgaal galaaya ama ka iibsamaayo maaha. Abgaalaa dameera qalaayay, waxaa sugaysa ma aha, kuna sheekay maysid. Midda kaleetood, dhulka Abgaal waa barwaaqo. Soomaali ninkii ugu horreeyey oo dameer soo geliyey waa la yaqaanaa taariikhda reerkii ou ahaay. Laakiin maadaama dhulka intiisa kaleetood ou abaar ahaay, Abgaal deexdaa barwaaqada ah oo biyuhu iska yaalliin oo xataa dameerku lugta hadduu ku qodo ou biyo helayo ayay degganaayeen dhulkooda. Sidaasou dameerku ku yimid horta. Abgaal dameer waa looga horreeyey, waa laga leeyahay. Marka aabow, fuustadan aad taraarixinayso meel kaleetood la'aad, dadkaanu dad waxa kaa yeelaya maahina. War aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaaliyey, waa idin salaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucjiso caadiya, waa makhluuq Allah subxaana wa tacaala ee na abuurtay oo badbaadada dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed u soo diray. Maantay waxaad aragteen asiga oo wata madaxweynihii maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu tegey deegaanka Haabaay ee u dhaxeeya degmada Warshiiq iyo degmada Cadale, halkaas oo ay ka dhagax dhigeen mashruucii ugu weynaay ebed Soomaaliya oo loogu magac daray New Muqdisho International Airport iyo dekad caalami ah, dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo qaaradda Afrika laga diro waa halka laga diri doono maalmaha soo socda. Laami weyn oo highway ah ama laba seed ah ama afar seed ah oo Cadale iyo Muqdisho isku xiran halkaasaa laga dhisi doonaa. Horta caasimaddii Muqdishona halkaasayba u guurtayba. Hase ahaatee, anigu waxaan rabaa, maanta dhan baa laga hadlaayay, waa laysoo wacayo, waxaa laylahaa: "War Abwaangaraadow, dhagax dhigga madaxweynaha maxaad uga aamusan tahay? War ma mucaaradkaa ku biirtay?" Waxa ay dadku ka hadlaayeen wax ka duwan baan rabaa anugu maanta inaan ka hadlo. Horta deegaanka Haabay in laga dhiso airport, deked, Turkiguna ay ka dirsadaan dayax gacmeedkii ugu horreeyey Afrika gudaheeda laga diro, waxaa aad u dhibsanaya oo diidan qabiilada beesha Abgaal, qabiil ka mid ah oo deegaankaa Alla ku abuuray oo Ilaahay makaniye ayaga. Ayagaasaa waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelmad oo anfacaysa Abgaaloo dhanna anfacaysa, ayagana anfacaysa, ummadda Soomaaliyeedna anfacaysa, dowladdana. Hal xabbaan rabaa inaan idhaahdo. Reer tolkay baan ku hormarayaahe. Adduunyada waxaa ka jira wax la yidhaahdo wax yar bixi, wax badan aad heshide. Bal qiyaas caasimadda iyo Cadale oo isku xidhanta ee dhulkeedu oo wada caasimad naqdo ee dhismaheedu isqabsado, dhulku qiimaha uu yeelanayo iyo maantay qiimo darrada uu leeyahay. Sababtoo waxay tahay xoolihii tirada badnaa ee daaqi jiray oo lagu dhaqan jiray abaar baa imaaday oo xaalufisaday. Hadda deexda xoole ma joogaan.
Hebel iyo hebel baa degan. Cadale iyo Muqdisho waa 180 kilomitir. Booska ku yaalla maanta Haabay $1 xataa ma joogo, laakiin markii halkaas aylaboor iyo dekad laga dhigo ee laami inta la saaro magaalada Muqdisho aad 20 ilbiriqsi ku imaanayso, dhulka intiisa kaleetood Jowhar ilaa iyo Cadale, Muqdisho, angalkaa saddex geeska ah ayaa wada dheema noqonaya. Duurkan ayaa dheema noqonaya. 30 kilomitir oo danguud lagu qabanayo, oo weliba in laydin qanciyo, laydin hagaajiyo, laydin qarash gareeyo, looba laydin ogol yahay. Tolkeeyow, inaad ka qaylisaan idinlama ilama fiicna aniga shakhsiyaddayda. Dowladdana waxaan leeyahay, war dadka Ilaahay baa meesha ku abuuray, wacyigelin ha loo sameeyo oo waxa dhacaya ha la fahansiiyo, hana la qanciyo war iyo wax dheef intaba. Madaxweyne dal xureeyena anigu warkiisa waxaan ku soo koobayba waa mucjiso Ilaahay ummaddan u soo diray badbaadadooda. Waa makhluuq Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan oo u soo diray. Wax kaleeto hadda aan ku micneeyaba sheegi ma karo. War asigana ha la garab istaagaan idin leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawan waxaan leeyahay hambalyo. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.